Ciidanka booliska Somaliland ayaa waxay gacanta kusoo dhigeen eedeysan Huda Cawaale Xirsi oo dhowaan muuqaal ay faafisay ku caysay Ilaahay subxaana watacaala. Baaritaan dheeraada oo ay ciidanku sameeyeen ayaa waxay kusoo qabteen gabadhan iyagoo gudanaya waajibaadkooga shaqe ay u xilsaaran yihiin, waxaanay sheegeen inay si degdeg u horkeeni doonaan sharciga haddii ay beedmo. Taliska ciidanka booliska Somaliland ayaa waxay bulshada uga baaqeen inay arrimaha noocan ee islaamnimada iyo diinteena suban meel kaga dhaca ah ay ka fogaadaan. Wada Maxamed Jaamac, MMTV.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.